Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa xubintan. Waxyaabaha aad u xiisa badan baan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkeeda cajiibka ee Pedri waxa uu isagu ka hadlayaa xaaladiisa haatan kooxda Blaugrana, dhaawaca isagu uu qabo iyo weliba waqti sida uu qarka ugu saarnaa inuu ku biro Baytal Malaki Real Madrid. Ninkan isagu wuxuu sheegay markii uu 15 jir ahaa in qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waqti haatan uu isagu u ciyaaro naadiga cadaawadeeda ee Barcelona. Haddaba waxa uu isagu sheegay maalintii ugu horreysay ee tababarka, wuxuu yidhi: "Akademiyadda markii aan tegay xaalkuma qurux badnayn," inkastoo ay jirtay maalin ka horreysa uu isagu aaday halkaasi, baraf badanna isagu da-ayay. Wuxuu yidhi: "Xaalkuma qurux badnayn maalintaasi, waanu baaqanay, laakiin maalintii xigtay markii aan tegay iyagu way iga warhayeen," buu yidhi. "Marka la ego fikradna way iga haysteen anigu halkan ka ciyaaraya, weliba tayadeeda heerka ay gaarsiisnayd, laakiin maysan dhicin maalintaasi. Haddii ay iisoo bandhigi lahayd kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, waxay noqon lahayd mid aan hore ka ogolaan lahaa," buu yidhi, "isla markaana maan diideen. Laakiin geesta kale waxaan ku faraxsanahay inaan u ciyaaro kooxda reer Catalan Barcelona." Waxa uu sidoo kale qabaa in Lionel Messi inuu ka barbar ciyaaro inay tahay riyo xidigo badan ay ku riyoonayaan, balse aysan u wada rumoobeynin. Macnaha wuxuu leeyahay xidigahoo dhan way ku wada riyoonayaan Messi in laga barbar ciyaaro, laakiin aniga oon ay ii noqonaysaa, buu le, mid u rumowdayo. Xitaa wuxuu yidhi PlayStationka xitaa inta qaato ayaa Messi oo kale iska dhigaa, waa copy gareeya xitaa PlayStationka, laakiin waa Messi. Messi ma noqonayo Messi kale oo xidig kaleo, saas buu isagu leeyahay. Iniestana lama babardhigi karayo, sidaa buu leeyahay. Baytal Malaki ayaan ka hadli doonaa, dhowr kalmadoodna ka dhihi doonaa. Wariyaha caanka ee Fabrizio Romano waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay, islamarkaana keena wararka xaqiiqiga marka la eego, inta badanna wararkiisa ay noqdaan kuwo guuleysta marka uu isagu ka dhawaajiyo. Haddaba Sky Sport waxay tilmaamaysaa wiilkaasi markaasi Fabriziona laga soo xiganayaa ninka Rodrigo Baytal Malaki isagunuusan ka baxaynin. Warkan waxaa ka horreeyay war ay baahisay shabakada El National ee wadankaasi Spain. Shabakadaasi waxay lahayd naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo uu ka tegi doonaa ninkii Rodrigo, Liverpool ayaana laga iibinayaa. Fabrizio Romano bartiisa rasmiga ayuu kusoo qoray: Real Madrid wax niyada uma hayso inay iibiso Rodrigo bisha January, sidaas daraaddeed ma jiro wax wada hadal ah oo dhex maray Baytal Malaki naadiga ka dhisan iyo weliba Liverpool casaanka cajiibka leh. Markaas baan leeyahay wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya wiilkan sinaba inuusan kaga baxaynin Baytal Malaki. FIFA qadyaan bay ka taagan tahay, naadiyaduna qadyaan bay ka taagan yihiin feega la siiyo markaasi wakiilada, dabcan cumuulo ama xitaa lacagaha iyagu ay yeeshaan oo ay saartaan. Marka laego waxaa lagu leeyahay lacago waaliya. Cristiano Ronaldo 2018-kii Real Madrid baa laga qaaday, Juventus baa la geeyey. Ma og tahay markaasi 88 milyan haddii feega uu ahaa in Jorge Mendes isagu 10.6 milyan isagu qaatay? Coutinho 2018-kii Barcelona baa la geeyey, ninkii markaasi kay ahaa Yahuudiga 10.64 milyan buu isagu qaatay. Ogsono ninkan Dorwin buu ka qaatay marka la eego ninkaasi, inkastoo rag kale ay jiraan, lakiin Dorwin buu ka qaatay. Marka xitaa heshiiskii Neymar lacag buu ku lahaa. Sidoo kale 10 milyan waxaa laga qaatay nadiga kubadda cagta Chelsea, 57 milyan buu Pulisic marka ugu wareegay kooxdaasi. Gareth Bale aad ogtii markaasi 13 milyan in markaasi wakiil ahaan uu helay. Paul Pogba wakiilkiisu wax sahlan maahayn, 41 milyan waxa waali bay noqonaysaa marka la eego Juventus isagu inuu ku biro. Weliba xitaa dee lacago waaliya bay noqonaysaa. Juventus free ahaan buu ugu aaday, haddana Man United buu isagu kusoo noqday. Aad arkaysaan Pogba, aad arkaysaan feegiisu waa wax waali ah runtii marka laga hadlayo, 41 milyan bay noqonaysaa keligii marka la eego lacagaha feega iyo la siiye keliya. Ha feega lacagaha lagu bixiyey wax yar maaha marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea, wiilka Rudiger waxuu ka tirsan yahay safka naadiga kubadda cagta ee Blues. Wiilkaasi si adag buu uga hadlayaa markay timaado dagaalkii isagu la galay xidigaha kooxda kubadda cagta Leeds. Inta uu dhex galay xidigo kooxa oo marka Leeds ka wada tirsan baa la jukeeyey canugu halak waa nin dhib badan. Tuchel baa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Tuchelow, maa ceshita ilmahaaga dhibka badan oo Rudiger darad Suarez buu shafka saarayay, maanta mid kale buu markaa ku taagaya." War waxaa la yidhi: "Walaalow, maa wax ka qabsatay?" Waar wuxuu yidhi: "Ninkayga guuldarra ma diidana, wiilkayga guuldarra ma markaasi ma doonayo," buu yidhi. "Sidaas daraadda anigu waan jecelahay ragga guuldarrada markaa iska diidaya. Ninka maba arki karayo guuldarra baa leeyahay, waa wiil unbelievable." Marka nin guuldaradaba hadee iska diidayo, ani ninkaa oo kale maxaan ku dooranayaa, buu leeyahay. Macquul maaha, meel ha idin saare dhaafa, buu leeyahay. Sidaas buu markaa kaga hadlayaa Ima nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa loo saadaalinayaa wiilkii Christian Pulisic. Rahanku wuxuu noqonayaa markan nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea faraheeda in laga soo maroojin karayo, sidaas bay qabaan reer Catalonia. Maxaa yeelay wiilkan kayd buu kaga jira halkaasi, kuma faraxsana. Wararka qaar baa la tilmaamaya, waxaa la leeyahay ninkan in badan isagu ma aha wiil markaasi wax badan samayn karaya. Markay timaado Antonio Rudiger, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninka Pulisic dhibaato adag isagu inay ku noqon doonto marka laga hadlayo ninkan. Haddaba Hakim Ziyech iyo Kai Havertz xaaladoodu waxaa leeyahay kaydka ayaa markaasi isagu ku ay bideen wiilkan, macnaha marka iyagaa ciyaaraya fursad markay timaado Pulisic goormuu ciyaaraya? Marka Callum Hudson-Odoi, ninkii markaasi ahaa Jill iyo weliba rag kale baa jooga kooxda, marka waa lagu dhibtooday. Marka haddaba Barcelona waxay leedahay anaa idinka qaadaya kiilkaasi, maadaama kiil idinku yahay aniga ayaa idinka qaadaya, sida kelmadu macna u leedahay. Sidaa bay tilmaamaysaa. Marka Barcelona wiilkaasi inay qaadato bay doonaysaa. Cristiano Ronaldo, ninkaa makiinad warbaahineed waad garanaysaanoo, ninka mar walba jecel in uu soo muuqdo shaashadaha caalamkan isagu qabsado, ninka waa mid ka mid ah ragga loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Markay timaado ninkan unbelievable baa lagu tilmaamaa, sida markaasi isagu usoo muuqanayo, go-aaminayo, cajiibka uu yahay. Laakiin markan ganacsigiisa ayuu isagu ballaarinaya. Waxaad ogtihiin isagu markaa in marka caalami isagu yahay CR7, waad aragteeno. Hadda waxa uu ka shaqeynayaaba sheeko kale, waxaa leeyahay si uu marka u farxad geliyo cataro iyo weliba waxyaabo badan oo markaasi shoppingka loo isticmaalo ayuu keenayaa odaygii Ronaldo. Haddee waa see waaye odayga reer Manchester waxaa leeyahay markan wuxuu doonayaa in uu noqdo makiinad markaasi haddii goleed iyo weliba sheeko kale lemeno. Marka wuxuu noqonayaa markaasi makiinad usoo saarta agabka markaasi laisku carfiyo iyo weliba mikiyaajka gabdhaha ay isticmaalaan iyo waxyaabo badan baa markaasi isagu marka caalami buu noqonaya ninkan. Waa dharka iyo waad ku ogedeen. Hadda markan majaalkan buu isagu galayaa, weliba xitaa howlaha buu ka shaqeynaya shoppingka weliba. Marka waxay wararka qaar baa tilmaamaya xitaa waxyaaba bug ah oo aan asal ahayn oo sax aan ahayn ayuu ka shaqeynaya xitaa the Samba Days. Laakiin ninkan sheekadiisu waa cajiibo. Reer Manchester United cushaaqdoodu fariin cad bay u dirayaan, sida kelmadu macnaa u leedahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay leeyihiin suurtagal maaha in idinku markaa weeryahan aad nooga dhigtaan marna Martial, marna Rashford, ragga iyagu lagu bartay keliya in fursadaha ay lumiyaan, ay fan ka dhigtaan fursadaha lumintoodu. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Dusan Vlahovic inay dalbanayaan reer Shayaatiin Xumur. Kuwan Manchester United ka tirsan waxay leeyihiin annagu waxaan idinka doonaynaa oo idinka rabnaa in aad noo keentaan ninkaa Dusan Vlahovic, iska daaya xidiga Haaland iyo weliba rag kale, annagu waxaanu doonaynaa bay leeyihiin xidiga Dusan Vlahovic. Warkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaameenoo Vlahovic waa wiil markaasi macquula, waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United doonayso via nadiga Fiorentina ama Viola ayuu ka tirsanya marka leego. Haddaba ninkii Xavi Hernandez ahaa markii uu ka yaabay qayladoodu reer Barcelona, fariin cad buu usoo diray, sida kelmadu macno u leedahay. Waa uu idinla hadlayaa, wuxuu idin leeyahay aniga i aamina oo i rumeeya haddii aad doonaysa anigu inaan wax qabto. Ninkan wuxuu isagu qabaa kubadda cagtu inuu muuro badan marka ay ka jiraan. Shir jaraa'id uu isagu kaga hadlay xaaladda kooxda iyo weli waxyaabo badan, wuxuu isagu yidhi anigu waa inaad i aamintaan, maxaa yeelay waan awoodaa buu yidhi in kooxda aan guubaabiyo, aan markaasi ku beero roox iyo geesinimo si ay ugu ciyaarto sanadihii 2006 ilaa 2010 ama xitaa 2007, 2010-kii. Haddaba ninka wuxuu leeyahay aniga ayaa awoodo yidhi, war dhiiranaada, roox isku yeela oo dagaalama, naf isgeliya buu leeyahay ninkii Xavi Hernandez ahaa maruu isagu ka hadlayay. Haddaba sida markaas isagu shirkiisa jira uu ku sheegay, naadigu aad bay u dhibaatoonaysaa, sida kelmadu macna u leedahay. Ima Rangnick, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, macalinkooda waxaa leeyahay fariin cad buu u diray reer Manchester. Wuxuu ka yaabay body language-koodu reer Manchester United, macnaha sidaysan u dagaalamaynin. Waxaa la yidhi reer United macilaan baa u saaran wiilashoodu, xaalku waa sidee? Maxaa yeelay wiilal la rabay inay dagaalamaan oo ruux isgeliyaan oo markaasi lugta lugta u saaraan ragga, waxay noqdeenba kuwa pressureka markaa pressinka iyagu markay saarayaan iska soo socdo, ma ahayn kuwa dabaqi karaya. Marka luqadda jasadiga ama body language-koodu ama dagaalnimadoodu qitaaliya waxa la yidhaahdo maysan lahayn buu leeyahay. Xitaa Jamie Redknapp wuxuu isagu yidhi kuwan bilo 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 bay u baahan yihin buu yidhi si afkaarta keliya loo dabaqo, iska daa wax kale. Saas buu isagu kaga hadlayaa Manchester United oo macalinkeeda xitaa Jamie Redknapp. Firi.
Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay doonaysaa inay qaadato baa leeyahay wiilkii Martial ahaa. Weliba waxay doonayaan Mbappe ayay markaasi iyagu ha ku bedelanayaan Mbappe beela. Ciwaankaas in la qoraaba dembi ahba marka la ego. Ha ma hadda Martial aan leeyahay marka Mbappe lagu bedelaa. Ninkaa horta markuu soo baxay balaaye buu ahaa, laakiin in la yidhaahdo Mbappe lagu bedelaa markaasi Martial, aniga waa meel aan ka maro ciwaankaas waa garan lahay. Idinkaa idin daynaya markaasiyo waan arki doonaa, waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doonaa. Ima nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay dedejiso heshiiska Jude Bellingham. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka cajiibkana marka la eego nadiga kubadda cagta Dortmund buu ka tirsan yahay. Wiilka wuxuu isagu kasoo bandhigay tartankii Euro, kulamadii isagu ciyaaray xulkiisa qaranka nadiga kubadda cagta Dortmund sida ula soo muuqday, dhammaan waxyaabahaas waxayna siinayaan unbelievable inuu yahay wiil cajiiba, imkaaniyaad fiican leh, wiil aan markaa la dhayilsan karaynin, mid ka mid a xidigaha cajiibka ah oo weliba xitaa sheekadiisu sheeko dhaaftayo. Liverpool baa doonaysa, bal 90 milyan waaba la tilmaamayaa, wararkii ugu dambeeyana iyagu ay sheegayaan. Ima nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayern Munich, miyaad ogtahay De Ligt inuu qarka u saarnaa kooxda markaas iyadu reer Jarmal? Sidaas baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Bavaria Bayern Munich buu qarka u saarnaa wiilkii markaasi la dhihi jiray, wiilkaad taqaaneen, wiilka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Haddii aan ku idhaahdo Bayer buu qarka u saarnaa, dadka intooda badan lama filaan ayay la noqonaysaa. Sidaas waxaa yidhi ninkii Mino Raiola. Imaa Chelsea waxay doonaysaa ninkii markaasi u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Torino, Bremer. Difaacaasi waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea inay soo qaato, isla markaana Bremerka Torino ayay doonayaan safkooda inay keenaan, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaano waa wax dhici karaya markaasi. Saas baa laleeyahay. Haddee sida ay markaasi suuragal ku noqon karaysa, hadday noqon karayn, waktiga iyo waayuhu baa noo sheegi doona. Imaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool dhibaato adag baa haysata, sheekadeedu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigan inay dhibaatoon doonto haddii ay weedo Salaax. Macnaha waxaad ka hadlaysaa makiinad gololeed, wiil cajiiba, mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamo, wiil sheekadiisu sheeko tahay, wiil cajiiba, wiil unbelievable, wiil markaasi superka taqaanaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Salaax isagu inuu aadayo koobka markaasi Africa ee qaaradda Africa. Weliba xitaa Al Ahly waxay dalbanaysaa in koobka naadiyada dunida dib loo dhigo waqti si loogu helo markaasi loogu diyaariyo xidigaha xulka qaranka wadanka Masar. Ninkaana in la baajiyo la iska daaye, waqti hore hala soo dira baa layidhi. Naftaad leedahay bay leeyihi reer Africa, waa naf caaga baa ku jirta, waa ku kacday markaa reer Afrikaanku. War waxaa la yidhi annagu nafteena koobi ma umalaysaa baa la waryaa. Marka waa ku kacday odaygii kaloo bahayo, waa lagu kacay. Waxaa la yidhi sidan macquul maaha ee wax ka bedel habdhaqankan, habdhaqan wanaagsan maaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka si adag in loola hadlay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Barcelona way ciyaartay habeen kale oo guuldarra ah ama xitaa natiijo u qalantay guuldarro marka la eego. Barbara ayay galeen kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana soo gaartay jab kale oo ah laba dhibcood inay lumiyeen. Macnaha natiijooyinkii negativeka iyo weliba xaalad aan wanaagsaneyn ayay gudagalayaan, xaalad adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona wadadeeda haysata marka la eego guuldaradii kooxda kubadda cagta Real Betis oo ay ahayd ugu yaraan inay ka guuleystaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayay ku horkufeen isla markaana natiijo saddex gool. Taasi waxaa la yidhi hala iska aqbalo, sababtoo ah Bavaria waa koox adag, waa koox weyn, waa koox aan saalnayn marka la babar dhigo kooxaha kale. Waa waajib kooxda kubadda cagta inay adkaato sida kelmadu macna u leedahay, laakiin nasiib daro maysan dhicin inay adkaato, mar kale ayay jabtay marka la eego. Xavi Hernandez maanta natiijo 2-2 buu galay, macnaha barbare kale laba dhibic ayuu luminayaa. Taasi Barcelona waxay ka yeelaysaa in murugo ay geliso, sababtoo ah farqiga horyaalka Real Madrid oo kule u baaqiya 39 bay leedahay, iyaguna 24 bay iyagu tegayaan. Macnaha farqiga udhexeeya waad garan karaysaa marka laga hadlayo 15 dhibcood, dhibcuhu inay sii gaaraan halkii 13 ay ahaayeen, dhibaato adag bay noqon doontaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay iyadu markaasi ku jirtaa kaalinta koowaad, laakiin Barcelona kaalinta sideedaad. Marka laga hadlayo sideedaad, waxay halis ugu jiraan naadiyada Espanyol iyo weliba markaasi naadiyada kaleba booska inay kala baxaan, sababtoo ah Espanyol waxay ciyaar 17, halka Barcelona oo kale iyagu marka ay ciyaareen 16. Janiska way haystaan, laakiin haddana marba mar ka dambeysa waxay kasii fogaanayaan afarta sare. Fiiri Barcelona marka la eego kulankan Kumayna ciyaarayn shaxdii caadiga ahayd, isla markaana 4-3-3 toosa, laakiin nidaamka wuxuu isagu aaday Xavi saddex difaaca, macnaha dhinaca midigta mushkilad ayuu markaa isagu kala kulmay Xavi. Sidee baan u xaliya? Laa Dest walaa markaasi ninkii ahaa Roberto, xitaa markaasi xidig kale way xallin waayeen. Waxay keentay marka Barcelona fekera in saddex difaaca lagu ciyaaro, macnaha laacib midig oo kale isagu inuu ciyaaro dhinaca, macnaha waxay keentay marka inay ciyaaraan 3-3-3-1, macnaha ninkii Araujo ee darkaysan lagu daray Pique, weliba Umtiti, saddex difaaca lagu daray Busquets, Gavi iyo weliba ninkii kale ee Nico Gonzalez, Dembele dhinaca bidixda, midigta Cabdisamad Ezzalzouli, Frenkie de Jong laacib creative ama markaa playmaker oo kale, weriyahan gadaashiisa, afka horena xidiga markaasi Luuk de Jong. Waxaad in badan arkayseen xidiga de Jong oo isagu ku jira boxka ama xitaa ku dhaqaaqaya sanduuqa gudihiisa, sababtoo ah maanta wuxuu ciyaaraya laacib creative ah ama weriyahan gadaashiisa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Osasuna, 4-1-4-1 ayay kusoo gashay. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo mashaakila la kulmaysa qeybtii hore. Dabcan kubadda isada marka la eego, kooxdu kubaddu way haysatay marka la eego 70% ay ka gaarsiiyeen marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona, laakiin 70-kaasi haddana mushkilad ay la kulmaysay. 70 markay haysto, hal shoot oo target ay iyagu tuureen baa lagu leeyahay, taasoo mushkilada. Macnaha marka ay kooxda kubadda haysato, iijaabi ahaan waxay noqonaysaa inay kubadda in badan ka faa'iidaysto. Haddaba qaybtii hore naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu kala tegay gool iyo gool, macnaha waxay tahay naadigu may difaacan karayso, islamarkaana gool iyo gool ay ciyaarta kala tegeen. Qaybtii dambe kooxdu waxay isku dayday in ay cadaadiska samayso, pressingka mararka qaarkii way ku fiicnaayeen, weliba xitaa build up way ku wanaagsanayeen, soo bixinta kubadda. Laakiin waxaad aragtay markaasi gool cajiiba, counter attack. Waxyaabaha iijaabiga kooxda kubadda cagta Barcelona maanta ay sameyso waxaa ka mid ahaa in counter attack ama marka weerarada degdeg oo kale, qaabka gooshooda kubadda kasoo baxday iyo weliba markii uu dhaliyay Cabdisamad, ilbiriqsiyar baa u dhexeeyey, cajiib ay ahayd. Baaskii saaxirka ah ee markaa Gavi isagu u dhibay Nico uu dhaliyay, wax kaloo qurux badan marka leego cajiiba. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaha cajiibka ee marka ay sameynayso waxaa ka mid ah in xidiga daahire ay haystaan, xidigooda ay markaasi shaqeynayaan, Cabdisamad, Gavi, ninkii kale markaas Nico iyo weliba rag kale. Laakiin dhinaca kale oo mugdi ayaa jirta. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la degaya xidigaheeda waaweyn. Dadka intooda badan waxay qabaan in marka laysku damji la sameeyo, laysku dhex wado xidigaha waaweyn iyo kuwa kale. Laakiin haddii sidaasi kooxda ay marayso, mushkiladda ay ku jirto, maxaa diidaya go-aan Xavi inuu qaato, uu yidhaahdo xidigahan keydkaba dhigaya, kuwa waaweyn markaasi way noqonasanayaan, kuwa waxaa ciyaaraya daayarada? Nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga fiicna way jireen, laakiin haddana natiijo masiiba ah. Barcelona waxa haysta waxay tahay kalsooni darro nafsiyan, aad bay u dhibaatoonaysaa marka goolka markaasi gooshooda la yimaado, marka la cadaadiyo may awoodaan iyagu sumuud inay sameeyaan oo dagaalamaan, isla markaana ay sugaan naftooda, ay isdifaacaan ilaa ay nafas markaa neefsadooda ay dheereen, macnaha ilaa ay daqiiqadaha ugu dambeeya waqti inay dagaalamaan ma sugaysid. Markaa mashaakil biljumla bay la kulmayaan. Aad mahadsantiisii, share garee, saaxiibadii la wadaaga ware xubinta wararkeena iyo weliba xitaa xubinta falanqaynta wanageynta. Bayt Almalaki Almuluk iyo weliba Atletic ayaan ku kulmi doonaa. Barcelona hard luck, Osasuna hambalyo.